Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Waxaan u mahadnaqahayaa dhallinyaradii shirka soo qabanqaabisay. Waxaa kaloo u mahadnaqahayaa dadweynaha faraha badan ee meesha isugu yimid ee Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaali weyn oo dhan ka kooban. Waxaa kaloo u mahadnaqahayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Jowxo ee shirka nagala soo qayb gashay. Intaa mahadnaqaa kadib haddaan ka gudbo, waxa weeye waxyaabahan dhallinyarada Soomaali weyn hal su-aalaan weydiinaya. Su-aashu waxa weeye, dhallinyarada Axmaarada idinla eg ee Etoobiya ee idinla eg waxay ku xisaabtamahayaan inay soo duulaan Soomaalida Ogaadeen iyo inay mariyaan. Markay Soomaalida ehelkiina Ogaadeen iyo mariyaan, ay afartii webi, beerihii iyo badroolkii iyo xoolihii iyo daymantii qaataan. Markay intaa gacanta salka ku dhigaan ay gacanta ku dhigaanna 80-ka malyan ay soo raraan oo baddana ku darsadaan. 9 markab bay hadda gateen, mana laha maaragtay bad ma laha. Xaggee u gateen? Waxay u gateen badweyntaa kale ee Soomaalida jumhuuriyadda ahayd iyo ay ahaan jirtay. Markaa su-aashu waxa weeye inay dhallinyaradii Axmaarada iyo Etoobiya saa u fikirto inay dadkiina meel walba ku layso, dalkiinna iyo dunyadiinnana ay qaadato, idinkuna aad tidhaahdaan ma garan dam iyo dhalasho iyo diin iyo dad iyo dal waan wadaagnaa, haddana aydaan maal iyo muruq iyo maskax iyo muuq iyo mirti iyo murti iyo midnimo aydaan midna hurin, sidii sawir derbi ku dheggan aad saa u daawanaysaan. Ee waxa weeye dadkiina meel walba cadow ku xasuuqahayo. Arrintaasi ma garba? Su-aashu waxa weeye arrintaasi ma garba? Hadda adoo halkaa marahaya, hadday koox budhcadi isugu kaa tagto, koox budhcadigu inaan idhaahdo alla afka u dhacay sankaa dhiiga iyo waxa inaan daldalaya inaan dagaalka kula gala keebaa habboon? Waxa weeye ha ka noq. Maxaa idiin diiday inaad tidhaahdaan war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadowga dadkayga meel walba ku layn, dalkayga iyo duunyadeedana qaadanhaya, maskax iyo maal iyo muruq baan la gelin inaad tidhahdaan? Maxaa idiin diiday? Beerihi iyo badroolkan yaa leh? Baddan yaa leh? Soo Soomaali ma tihi? Maxaa kuu diiday inaad tahay I don't care, wax iga galay ma jiro, Ingiriis iyo Etoobiya Itaaliya heshiiyey. Berlin Wall waa la fujiyey. Soo Barliin derbigii Barliin kamarooyin baa ku xidhnaa iyo korontooyin iyo derbiya adduun baa ku xidhnaa, haddana waa la fujiyey. East iyo West buu ahaa. Maxaa Giriiga iyo Libiya iyo saxrayaasha aad ugu dhammaanaysaan? Qarankii Ogaadeenaya yaa dumiyey? Yaa kala qaybiyey? Qalabka yaa isugu dhiibay? Qoyso yuusan hadhin yaa ka shaqeeyey? Etoobiya ahay. Mucaaradkii yaa hobeeyey? Xisbul Islaam yaa hobeeyey? Warlord yaa hobeeyey? Argagixisa badeed yaa hobeeyey? Yaa ugu talagalay inay beera dadkiin isku baaboo oo beerihiiyo badroolkiiyo baddaba qaataan, idinkuna aad saxraha Giriigga iyo Libiya ku dhammaataan iyo badahaas? Waxa weeye waa inaad tidhaahdaan anigaa beeraha leh, badroolka anigaa leh, baddana anigaa leh, anigu Soomaali baan ahay. Halla gar miyay tahay? War adiga kuma raba, gabadhaadana waan rabaa. Gar ma aha. Midda kale laydinka rabo Soomaalida, dhallinyarada Soomaalida Jumhuuriyadda iyo Jabuuti iyo laga rabo waxa weeye dadka ehelkiina gabdhiya wiilala ee cadow ka soo carre idiin yimid, kii u qabanhaya kii waxyeelahay, war eyahow dadka naga noo daa, hanaga dilin dhaha oo ka celiya, saa ha u daawadina sidii sawir derbi ku dhagano saa u soo eegina dadka. Ma sawir baati dadka baad saa u soo eegaysaan? Ta kale aan idin xusuusinaya waxa weeye, sideedaba waxaa jira jidhkaaga dhinaca midig iyo dhinaca bidix lama kala jeclaado, kurkuna wuu ka dhexeeya. Soomaaligu waa halkaa jid, ma kala qaybsami karto. Soomaalidu waa mid qura, waa qoysuu ooday wada dhalay. Qowlka, hadalkiiyo muuq iyo diintoodu waa mid qura. Qaaradda Afrikay degaan. Qannada cudurkiiyo xanuun jidhkoo qaarbaahi qabo, qaybta kale miyay ladaa? Isticmaalka qurun kale dalkeennii kala qoqobay, qisada ka dambaysataa quwadeennu burburan, khayraad ku qaadanoo qaxar buu inala rabaa. Walaalo isqoomayaa.
Walaala isqoomayaa qayrkooda ma gaadayaan. Ha iskala qaadqaadinoo, ha iskala qaadqaadinoo, qabiilka iloobo, gacmaha gacmaha iswada qabsada, gacmaha iswada qabsada. Dhallinyarada Ogaadeenina hal kelmadoo gaaban baan ku odhan. Su-aashu waxa weeye, sideedaba ma waxaa daala nin dulmi ku jiray oo guuldaraysay baa daala, mise xaqla guulaystay baa daala? Su-aashu waxa weeye, gumaysigu awal wuxuu odhan jiray geel baad wadateena dhulka ma lihdin. Haddana muxuu yidhi? War xaqlihii baa tahay adigu, la gumaystihii baa tahay, waan ku aqoonsay, anna gumaystigii baa nahay, aynu wada hadalno oo aynu xal siyaasadeed kala guurru ku aqoonsaday. Ee waxa weeye inaad dabaaldegtaan oo orodaan bay ahayd. See ku dhici kartaa innagii baa daala? Su-aashu waxa weeye, kala guurkii baa lagu jiraa. Eritrea idinka yaray, South Sudan baa idinka yaray, Xamaas baa idinka yara. Dadka Ilaahay dhagax buu ku wada xoroobay. Stand up, kaca, wake up, istaaga. Don't give up for Ogaadenian freedom. Xornimada Ogaadeen ha ka tanaasulina. Waxau yidhi ilaa aamanugi anaa ka adkaan jiray. Wiilku muxuu ku faanaa awowgii? Ilaa aamanugi anaa ka adkaan jiray, awowgoodii horena anigaa qaydhiin baray, Axmaarada anaa dilay, hadhig anaa jari. Alyadiyo kibir baa Ogaadeenaya keentay aarmiya rasaasku abaalkoodu waye. Tigraaha u xisaanfalin. Ogaadeenaya ana iskale, ab iyo awow iyo waa odaya ka soo gaad. Ogaadeenaya ana iskale, Ilaah baa igu beero, igu beero, isir baanu leeyahay. Itoobiyana kama tirsani. Arligayga hooyow inaan ku ilaalso arligaanu leenahay. Ilqaloocan ruuxii mar sidaa u eegana, mar sidaa u eegana wuu eedaya. Ingiriis baa eegay, Etoobiya, Axmaaro, Itaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, ONLF haddaan nahay meel kamaanaan imanine, ubixii dalkaan nahay. Ilayskii xornimadan ummadday u sidaayo ayatiinka nolosha aarmiga u qaadnay. Addoonsi waanu diidnay. Asal waxaanu leeyahay ihaanada ma qato, isla weynidaasaan abidkay ku noolaan. Waxa weeye isticmaar gababa Abasiiriya ka soo hadhay ihaadhigu faanini, akh baan nidhi, ish baan nidhi. Alyadiyo kiir baa Ogaadena keentay aarmiga rasaasku abalkaadu weeye. Tigraha u xisaanfalin. Waxaan leeyahay dhallinyarada, halgankii 60kii iyo 77kii gurigii jingadda in la saaro u baahan yahay. Mayda soo socota waa kala guurkii. Kaca, jingadda saaro, fadhiga iska stand.